Warka ha igu badinin aniga. Buuq ayaa ka dhashay, aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajandaha dib loo dhigo, bannaanka la isku soo warsado, kulanka xigana wax laysla ogolyaha meesha la keeno.
Xildhibaan, waxaa muuqata in aad isku mari weydeen sida arrintan loo xalin lahay. Soo fadeexad idinkuma ahan in warbaahinta la idinka daawado idinka oo isku dheggan golaha hortiisa?
Fadeexa ma ahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolona wax diidan tahay, qolona wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhanaaba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo.
Xildhibaan, waxaan rabaa su-aashan waxay tahay wasiirka amniga siyaabaha uu ku imaanaya xeerasaadkay ku qoran tahay. Tallaabada maanta guddoonka oo qaaday miyaa saxan mase xubnaha mooshinka soo jeediyaa saxan?
Waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee, arrinka waa
Waa jirtaa, laakiin xeerasaadka raac.
Fiiri, annaga baarlamaan haddaan nahay, ajendaheenna wax ajendaha oonaan ka lahayn in wasiirra la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan. Wasiirrada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad. Markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa. Baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yiri ma jiro. Nimankaasu ayagaa guddiga joogtada, ayagaasaan isla soo gartay xukuumadda. Waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanka inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada isla soo karkariyaana laga diidan yahay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax bannaan yahay.
Tallaabada uu qaatay tallaabo aan saxsanayn bay saasaan u fahmay.
Ma aniga ma raba guddoonka afka hay gelin. Haa, guddoonka afka hay gelin.
Aad u baahan tihiin ka hor inta aan xukuumadda aan la xisaabtamin, wax noogu sheegi kartaa?
Haa.
Ay, wax noogu sheeg.
25-ka wasiir ee xukuumadda ka kooban tahay, guddi hoose adiyaa jira. Guddi hooseyaasaas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay. Markay wasaaraddaas iyo ayagu is soo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay taybalka weyn ama floorka keeni karaan. Guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto. Sabab guddiga joogtada oo arrinkaas inta u soo korkaray meeshaan u keenaana ma jirto.
Wasiirka amniga, guddiga arrimaha amniga oo hoos taga ayagaana maanta diidan. Marka ma waxaad leedahay xukuumaddu iyo golaha shacabku waa israacsan yihiin?
Isma raacsana. That's not the point. The point waxa waaye baarlamaanka ajandihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajando ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la hor keeno.
Wasiir, xildhibaan, waxaan rabaa shaqadii baarlamaanka yaa hogaamiya? Shaqada baarlamaanka cidda hogaamisa hadday guddoonka tahay, maxaa qorshahan oo isku xiran xukuumadda xaggeeda looga keenay?
Warka ha igu badinin aniga. Waa mahadsantihiin.